Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan hadal badli un baan mikrofonkaas iigu soo dhaweeyey xildhibaanka. Intii aan sheegi lahayba asaa sheegay. Hal shay aan rabaa inaan ku diro. Madaxweyne Xasan Sheikh maanta wuxuu khatar geliyey ciidamo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Jubbaland iyo Puntland ka kala yimid, oo diyaarado la soo saaray, staafkii iyo xogeynadii iyo muxuu ahaa raggii kamaramaanada oo idinka idinlamidka ahaa oo la socday, muxuu ahay madaxweynahaas dadkii hordhaca u ahaa ayuu khatar geliyey. Waxaad ogtihiin Soomaalida waxay ku maamaadaan, ninka abwaan oo gabyaaya hadda ka hor waxaa yidhi: "Qadartaaba iga hiilisii qolo ma sheegteen." Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga labadayna hadda halkan joogno isku qoondaana, qadartaa naga hiilinaysee. Laakiin waxaan hubaa dadka maanta uu khatarta geliyey dadkii hadda ka hor tabashada qabay oo lahaa Xamaraa nagula xumeey waay. Marka waxaad yeelaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yaala Villa Soomaaliya ku yaala ka fujiye, Villa Banaadir iyo Villa How inoogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas. Sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa, ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa, haddaad diidi, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib, noogu dhig Villa Banaadir noogu dhig ama villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laan gaadhay, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos Dani wata iyo 20 staff oo hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii, waaba 50 leey. Anaga maalintan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay, Aabe Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan moognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaasaan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Baarlamaankeenna sidaad la socotiin 28-kii bishan ayuu kalfadhigiisa ku ekaa. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka joogteen oo waa la kordhiyey aan la dhihin, baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xiran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbi sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran si iskiis ah oo ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka berri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada.
Oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahaay, heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharci ah oo labadii bilood ee hore noo yeele ma laha. Waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiye uu ku shaqayste. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay, waxaan filayaa dad nasiib loo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiira ah oo caytamaya, xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqigoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareere, Shabaab inaad la dagaashid alaan ku xil saaranay oo wasiir waa oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood hoysaa shaqadayda qaba. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya. 2 bilood baarlamaanka fasaxiisa ou yahay uu maqnaan doonaa. Bacda 2 sano waxaan filayaa golo wasiiri iyo golo muxuu ahaay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Aadaad u mahadsantihiin bacda saxaafadda. Runtii aadaan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacaya. Idinkana waxaan duumaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeenii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnayba ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo toocsaday, waxa aniga aan fahmiyay iyagana fahmaya. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo, inuu dadkii qabiil u kala geynaayo oo 91-dii ay geela ku qori jireen ay maanta taagan yihiin ayaa noocad. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.